Waa wiilashii ka dhashay beesha Xawaadle ee ka mid ahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo caawa iska xaadiriyey magaalooyin Jalalaqsi, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ay ka mid yihiin. Sidaan ayaana loo soo dhoweeyey. Arrintan ayaana ka dhigan in caawa ay haawanayaan difaacyadii Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah ciidamadu kaga jireen. Halkee ayuu ku dambeeyey dadaaladii ay wadda dowladda Soomaaliya ee Sanbaloolshe habeenada u jiifa Shabeellada Dhexe? Xogo ku saabsan ayaa daawad doontaan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Qodobada kale waxaa ka mid a Burundi waa ku daysay howlgalkiina waa ka baxda Soomaaliya ee cusbaa. Xoguhuna waxay tibaaxayaan in waxaan wax lasii ogaa ay ahaayeen, Itoobiyana ay Soomaaliya ku buuxi rabto booska ay Burundi bannaynayaan. Maxaa dadka laga qariyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sir weyn soo bandhigay, sidoo kale rag kale oo ka hadlay, dowladda oo sagootisay si dareen lena u sagootisay Burundi oo ay ku tilmaamtay inay nafta iyo sidoo kale dhiigga iyo dhuuxa u shubeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in ciidamadii beesha Xawaadle ay ka baxeen difaacyada hore ee dagaalka Al-Shabaab, iyaga oo isku shubay, islamarkaana caawa sidaas aad aragtaan loogu soo dhoweeyey magaalooyinkoodii? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Arrintan maxay u dhimaysaa wadajirkii iyo wada socodkii askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab? Fashilka weyn ee jira muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada noo reeb, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanalkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah ee halkan aan soo gelin. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Caawa waxaa gebi ahaan haawanaya difaacyada qaybo ka mid ah furimo hore ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen. In ku dhow 500 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ka dhasha beesha Xawaadle ayaa gebi ahaan galabta ilaa caawa soo faaruujiyey difaacyadii hore ee dagaalkan, iyaga oo iska xaadiriyey Hiiraan, magaalooyinkii ay ku dhasheen, iyadoo halkaasi diiran loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan oo gadooday kana xun tacadigii waa tacadigii iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay wiilashii ku heybta ahaa ee lagu laayay Shabeellada Dhexe ayaa go'aankan qaatay, iyagoo caawa soo baneeyey difaacyadii ay kaga sugnaayeen Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale meelo ka tirsan Koonfur Galbeed. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in ciidamadan soo baxay ay ku dhow yihiin 500 oo askari, kuwaas oo iska xaadiriyey difaaca hore ee dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay raggan gaareen deegaanadii ay ka soo jeedeen, waxaana halkaas loogu sameeyey si diiran oo caleemo qoyan loo lulay, dadkii isku soo baxeen, si weyna loo soo dhoweeyey. Runtii Jalalaqsi ayaa ka mid a meelaha ugu waaweyn ee askartan ay iska waa tageen, islamarkaana soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Jalalaqsi. Ciidamadan markii ay tageen iyo dareenka sida uu ahaa, hal mar aan isla daawan. Sida aan jecelahay waa daawateen. Arrintanna waxa ay ka dhigan tahay in ciidamadii ka dhasha beesha Xawaadle difaacyadii dagaalka ay banneeyeen, iyaga oo aad uga xun tacadigii iyo sidoo kale dhibaatadii loo geystay wiilashii ka dhasha beeshaas ee Shabeellada Dhexe lagu xasuuqay, iyaga oo waajibkooda gutay, magaalooyinkoodana u socda oo fasaxa qaatay. Dhacdadan xasaasiyadda ay abuurtay wuxuu shaki soo kala dhex galay ciidamadii xoogga, iyaga oo go'aan qaatay askartan sheegayna in aysan kusii jiri karin difaaca hore ee dagaalka, islamarkaana aysan cidlo ku dhimo karin maadaama la xasuuqayo islamarkaana dhibaato weyn loo geysanayo. Hadda magaalooyinkoodii ayay dib ugu laabteen, go'aankaas ayayna qaateen. Sidoo kalena waxa ay tani ka dhigan tahay inay guuldaraysteen gebi ahaan dadaaladii ay wadeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Dowladdu waxa ay halkaa geysay ciidamo ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo ku hayba raggan la dilay iyo ciidamadan go'aanka qaatay. Sidoo kale waxaa isna halkaa tegey taliyihii ciidamada lugta Khaalid. Dadaal badan ay bixinayeen, waxay tacab waa Aada ugu dadaalayay sidii ciidamadan loo qanci lahaa, furimahana ay kusii joogi lahaayeen, laakiin go'aan ay qaateen ciidamadan gebi ahaanna waa isaga baxeen magaaladan ama magaalooyinkii ay ku sugnaayeen. Meelaha ay ka baxeenna waxaa ka mid a Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a, sidoo kale waxay ka baxeen Mudug meelo ka mid a oo Xaradheere ugu weyn tahay. Magaalooyinkaas ayay iska xaadiriyeen. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo hadda jidka ku jira, islamarkaana qorsheynaya in gebi ahaan difaacyada hore ee dagaalka ay banneeyaan si ay ula midoobaan reerahooda, islamarkaana go'aankaas ay qaataan. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dadaalkoodii uu u muuqdo inuu noqdo halbacaad lagu lisa, maadaama raggaas ay go'aankaas qaateen, kala shakino uu soo dhex galay iyaga iyo sidoo kale beelaha kale ee furimaha ku jira, maadaama arrintu isku beddesha aana qabiil, laba qabiil oo isdisha aana isku disha wax la arki jira waayo. Laakiin arrinta ugubka ah ilaa iyo haddana lala yaaban yahay waxay tahay in ciidamo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed jidka loo galo, la xasuuqo ilaa iyo lix askari, islamarkaana sidaa loo laayo. Waa wax ugub ah oo aan Soomaalida dhexdeeda hore uga dhicin. Sidaa daraaddeed arrintan waxay ka dhigan tahay in ay abuurto xasaasiyad weyn, sidoo kalena cabsi weyn jirto. Ceelbaraf oo kale dhaqdhaqaaqyo waaweynaa laga dareemaya oo iska soo horjeeda. Wax si kastana waxaa ama xilli kastana waxaa suuragala in argosi uu dhaco, sidoo kalena dhacdooyin kale ay dhacaan. Arrintaanaana abuurto runtii waana wax aada looga xumaanayo. Dhinacyo badanaa ka hadlay, sidoo kale arrimahan ka soo hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in wixii ka dhaca Ceelbaraf ay ahaayeen wax abid aan hore loo arag, islamarkaana ciidamadii qaranka Soomaaliyeed niyadjab weyn ay ku tahay in iyaga dhexdooda uu saameeyo arrimihii qabaa'ilka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil. Dhacdadan ayuuna ku sifeeyey mid argagax leh oo aan weli hore Soomaalida dhexdeeda loogu arag. Dhinaca kale haddii aynu eegno wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale go'aankaas ay qaateen beesha Xawaadle ciidamadeedii ku sugnaa difaacyada ay kaga baxeen, gadaal ayaan idinkaga soo tabi doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Burundi waxaa la xaqiijiyey in howlgalkii gebi ahaan ay ka hartay. Haddaba arrintan maxaa ka soo kordhay? Dowladda Soomaaliya waa ay u mahad celisay ciidamadii Burundi ee ku sugnaa Soomaaliya wakhtiga badan, waxayna sheegtay inay u mahad celinayso iyagoo waa iyadoo ku tilmaamtay inay nafta iyo dhuuxa iyo sidoo kale dhiiggaba u hureen dadka Soomaaliyeed muddadii ay ku sugnaayeen ama ka mid ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Si qurux badan ayaa Soomaaliya ay ugu mahad celisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadla arrintan wuxuu sheegay in Burundi in laga maarmay ay ka dhigan tahay in Itoobiya la doonayo in booskooda la geliyo, wuxuuna tusaale usoo qaatay kala hadalkii mas-uuliyiinta dowladda ee waqtiyadan, wuxuuna sheegay in shacabka la sirsirayey, loo hoosaasinayay, Itoobiyana ay ka mid noqonayso howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, taasi oo uu ku tilmaamay mid shacabka Soomaaliyeed lagu jahawareerinayay. Burundi sidaasay kugu daysay, wayna ka baxday. Itoobiyana inay sii joogtay u badan tahay, maadaama Burundi booskooda yaa gelaya waay, maadaama Soomaaliya markii hore Burundi ay u qiimaysay ama u qoondaysay 1040 askari, laakiin Burundi ay diiday oo ay sheegtay ilaa ay 2000 in loo gaarsiiyo. Haddii ay waa taasi dhici karinna ciidamadooda aysan halis geli karin. Soomaaliya waa uga dhabaysay, waa u cagajiiday, Burundina go'aankaasay qaadatay, laakiin waxaa la leeyahay hadda Itoobiya booskaas gelaysa, Soomaaliyana waa ay sii joogaysaa. Daawada, sidee ayaad u aragtaa arrintaas? Aragtidaada noo reeb. Guud ahaana warkeena xilligan inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.